Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradii juhdigan gelisay ee qabanqaabayaasha ahayd. Waxaan kaloo u hambalyeynaa kasoo qaybgalayaasha oo ilaa labada maalmood nala joogay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa shaqo aan wada qabanay. Anigoo muxuu ahay aan codkayga aan ku daraayo warmurtiyeedkii, wixii kale oo isleedihiin waa ka dhiman yihiinna waa lagu dari karaa, wax problem ah ma lahan, waa furan yahay. Mideeda kale, maanta intii research la sameeyey oo meeshaan lagu soo bandhigay shalay iyo maanta, sideeda ayaan u qaadanaynaa, waxba lagama tegaayo. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa shirka dambe oo noogu xigo in wax badan ay iska bedeli doonaan, horena loo sii socon doono. Waa qori isku dhiib. Waxaan maanta qabanay biri inaan muxuu ahaa aan ka jawaabno, wixii aan hore loo qabanina aan qabanno. Marka aad iyo aad ayaanu galabta waa isku hambalyaynaynaa. 2 maalmood oo waxay ahayd aad iyo aad u fiican oo muxuu ahaa dad waqti dheer iskugu dambeysay isu yimid, sharing information ka dhacay, waxyaabo badan oo qof kasta uu ku haysta qalbigiisa iyo shaqadiisa iyo gurigiisa laysku soo bandhigay. Waa waxyaabaha ugu fiican. Wasaaradda caafimaadka anoo magaceeda ku hadlayo, wasiirkana waa iiga dambeynaa, waxaan idiin ballan qaadaynaa wasaaradda inay idiin furan tahay, inaan diyaar u nahay fikirkiina, aqligiina, cilmigiina diyaar ayaan u nahay, waana idin soo dhaweyneynaa. Wax idinka xiran ma lahan, diyaaraan idiin nahay, garbihiinaan taaganahay. Waxaan rabnaa muxuu ahaa inaan hore u wadno caafimaadka. Waxa waaye waa keliya waa nolosha. Nolol haddii caafimaad hadduusan jirin nolol ma jirto. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan wada qaadano. Annaga magaca waa nahay, mas-uuliyaddii waan qaadan, laakiin garbaheennaa tihiin, idinkama maarano, maalin iyo habeenba waa idiin baahannahay. Marka waxaan idinka rabnaa fikirkiina iyo cilmigiina iyo wax kasto inaan dadkeenna gaarsiino. Dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacaysaa carruurta iyo haweenka. Xaggee joogaan? Waa meelo fogfog, isbitaallo ma lahan. 18-ka gobol, degmooyinka, maxay tuulooyinka ma lahan maxay ahayd health center. Waxaa ugu hoosey health post ilaa referral hospital. Intaas haddaan ka shaqeyno dadkaynu way horumarayaan. Muxuu ahaay caafimaadkana waxaa la yidhi ilaa 7 sanaa nooga dhiman oo ah inaan ku gaarayno muxuu ahay 2030-ka. Waxaa la yidhi waa in la gaara health coverage. Sidaan ku gaari lahayn waa inaan gacmaha isqabsanaa oo maanta laga bilaabo aan muxuu ahay waxaa la cidno uma maqna ceel uma wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahay garbaheeda idinka waay. Idinka haddaadan u dhaqaaqin qof u dhaqaaqaysa ma laha. Waxaan rabnaa inaan u istaagno intaan ka gaarno inaan qabano 2 sano ka bacdi hadduu Ilaahay yidhaahdana wax miro dhal ah inaan meesha la imaano. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Maalin wanaagsan, aadaan idinkugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba.